Gabaygii Dhawaaq Mujaahidna in yar baan idinka taaban doonaa. Xusuus gabay la yidhaaho oo gabay dheerba iigu dambeeyena in yaroo calanka iyo koonfursaynu kala nahay iyo xadkaynu kala leenahay iyo sida aynaan u murmin karin ka hadlayaan midba in yar idinka taabanaya. Dhawaaq Mujaahid wuxuu ahaa gabay aada u dheer. Waxaan idinka taabanayaa intii ugu yara qiirada badnayd. Waxaan canaantay miyigii intaan soo ammaanay ayaan magaalada dhalinyaradii joogta canaantay beriga. Waxay ahayd 85-kii, maalmihii buuraha aynu gallay oo ana Sacuudi Carabiya intaan alaab SNM uga qaaday dhar fara badan iyo waxaan ugu tegay dir dhaba joogay ayaan gabayga sameeyey. Marka waxaa ku jirtay dhanka reer miyiga way jirtaa dhiiranaan ficil. Dhalintii magaalooy gunnimo yaa ku dhimateen. Dhallaanka iyo haweenka oo ilmadu qoysay dhabankooda oo uu dhigiin boobayo ayaa dhinacya joogtaan. Waxa rag idin dheer yahay ma garan ee idiin dhiman. Dhaadashadu halkay ku habbanayd idink halkii aad ku dhalateen iyo idinkoo daaradii dhereran. Dhaadashadu halkay ku habbanayd idinka oo dhooban. Haddii uu dhalool yahay askari idin dhirbaaxayo. Waxay dheeftu idin taarato iyo dhuunig iyo soortu dhadhan iyo si tay isugu heshaan ima dhaadhicin. Idinkoo dhir iyo looxaan noqda ayaa dhaanta nolosha. Anoo taala dhaygagay waxaan dhaxa ku ilaaw. Dhabarjabintan laydiin bartay iyo dhaadisli'idiinna dharaarba kiina ladan ayay xabsiga ula dhaqaaqaan. Muxuu dhimayba idinkoo su'aal dhinacna weydiinin dhaqsaba baayacaad baa gidaar kula dhammaysaan. Kuwii dhoolka 100,000 iyo maalka laga dhiibay oo detention loo diray ama la dilay ayay dhowrayeen shalay. Bal inay dhugmala'yiin oo caqligii dhooli laga saaray cashaba kay dhuftaan lacagtii baa loo dhuraa weli. Anoo taa la dhaygagay waxaan dhaxa ku ilaaway. Jaad raggii lahaa uu dhintay oo meydkii dhinac yaallo oo uu dhagarta kii qabay sito ayuu idin dhex keenaa. Markaasaa soo dhacyeey ficil la'aan ugu dhawaaqdaan. Markaasaa dheeman kala siisataan dhaxal walaalkiin. Idinkoo dhadhamin baa mid kale dhab idin siiyaa. Dhalaalkii u dambeeya halkaa kaga dhaqaaqdaan. Dhaqaalihiinna sida loo tirtiro waa dhud loo tahay. Askarigii dhaxanta taagnaan jiray ayaa dhagaxu seesteen oo filooyinkaa wada dhistay aqala dhaadheer. Dhaameer sidaa lagu ruxdo oo laga dhergaati. Dhita meel u taal iyo anfaco iyo uga dhigantiin. Dhadhaaraa tihiin faqashna waa dheergii saaraa. Haddaydaan dheeli tirahayn maamulkani mama dhisnaadeen. Waa gunegeegtay oo kibirku waa dhalamadoodii. Wixii shalay Kharduum iyo ka dhacay waa maalmihii uu Numeeri ka baxsan jiray Suudaan. Wixii shalay Kharduum iyo ka dhacay dhinaca Suudaanta. Sixirka dhuunigoo yara kordhay ayay dhidhif ka qaadeen. Kun dhibaarman kumayaal dhirgada dhargada kuma dhirtaa jiifay iyo kuma dhakhaatiira oo dhibaha daaweeya iyo kuman iskuullada dhigta oo cilmiga dheehda iyo kuman dhabeela oo carruurtii dhabarka soo saaray iyo kuman dheg badan oo habala ah kuman kaloo dhowr leh iyo kuman dhutinaya iyo curyaan dhinac hadaafaya iyo kuman ku dhowrsaysan jiray yaa Alla u dhiibay. Dhadig iyo labood suuqyadii bay wada dhex yaaceen. Askartu dhowr qof iyo koox yar bay dheemash ku eriyaan. Intaasoo kun oo wada dhan oo dhan isu soo raacday. Dhabadunbaa looga lexdaa, dawladu uma dhowaadaan. Waa dhigiin intaa lagu daydana waa dhul sugayaa. Waa dhigiin intaa lagu daydana waa dhul sugayaa. Hadday dhagaxoodi hadday kuwalba koonfuri dhagaatiga furtiye ganafka loo dhuujay dhagaxoodii qaataan burciyo dhoobada Hargeysa oo dhan isu raacdaan 10 cishaanu idinku dhaafeen. Intaase dhowranayseen wakhtigu idinku dheeraa. Sidaa uu Nubeeri u dhacay ayuunbuu dhahar ahaan lahaye kama dhaga adke eh wuxuu leeyahay duul ku dhiirada. Gabaygaas wuxuu ku soo afgo'aayey buurihii aynu gallay.
Dharaqdii dawga Sheekh ka qabsatay ee dhabarradii buurta, dhulka iyo cirkaba weerarku dhahar ku sheegaya. Boqol may dhammayn wiilashii dhiga amuurta. Maantoo dhowr iyo toban kun ii heegan tahay, weerarkuna dheeryey, oy ku dheehan tahay guul alliya dhibicda Yaasiinku, dhirbaaxada horeba faqashiisa oo dhagac ka siin mayso. Dhababaca xun sii jeedka sow lagu dhammayn maayo. Sow inay isdhiibaan baandadii dheregtay uun maaha. Sow dhoon jabtaba, dhoon jabtaba gumaradood dhib iyo ciil maaha. Waxoodii dhintaa sow ifkii dhaxal xumaan maaha. Inana sow shahiiddaba naftii dhimatay ay mayhid. Dheelmitaanka beeraha jannada sow dhexgeli maysid. Sow dhanqalanka biya xawdkii nebi sii dhadhamin maysid. Xuralcayn soo dhawowle iyo aqaladoo dheeman iyo luula iyo dhere kuwaad mowda mow kugu dhacayn maaha. Afka kuma dhammayn karo nimcada uu dhigay Ilaahay. Xaq ninka u dhintow sow halkaa dhaxaladaa maaha. Guushii oo dhalatay wixii nooli sow libinku dheel maaha. Dhool gubow curta ee shicibku sow dhacarka doog maaha. Dhimbiishaynu beeriyo midhihii sow la dhilan maayo. Dhimbiishaynu beeriyo sow diintay dhalan rogeen sow furqaan dhiiri gelin mayno. Sharcigii islaamka u dhignaa sow sharciga kaa ka dhigan mayno. Dhulkii midab gadoomay oo Ilaah dhibic ku maasheeyey oo dareemo dhuubliyo cagaar dharabli uu buuxshay, batroolkiina laynoo dhambalay, ciidda dhacdiiday oo dhuumihii lagu rakibay, ceelashii dhicirtu hoos jiiftay, dhaqaalaheeniyo wada kor maray Carabta loo dhoofo. Dhammaanteed sidaa aan u idhi oo u dhacday saadaashu, dhowdana Ilaah ii aqbalo, dhaaxa la arkeeye dhibna ma laha siduu Eebbahay wax isu dhaafshaaye. Dharaartaa xornimo taamasoo lagu dhaqnaan maayo buui. Taasi intaasay ahayd. Waxaan idinku darayaa, aniga waxa igaga daran halgankii hore markaan maqlo qof reer Somaliland u dhashay oo xiise u haya weli Xamar. Anigu taana qalanka ka sii qaadaa waa taa. Ninkii halkan ku dhiman jiray berigii dhaweyto, sarkaalkii ku dhiman jiray Xaaxi la odhan jiray, ayaan ku soo halqabsaday beri halkan beeshan hawdka degtaa ay halkaa yaro caashaqday, qoloba marba yaro wareertaaye. Ayaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin, xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaag ku arkayaan xoolahaan gelini, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsiya jeela, waadigaa xoroobay ee Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiso. Xalayna lama abuurine shacbigu way isu xogogaale, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayaysiinaya Xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rabtaa waxay xogtii sheegtay. Xuudhuug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxo dadkuna walba qaar xaaladdaa shabaha waxa xaqiiqdiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, raggii xiliya maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oonay xaad dhaqaaqin lahay ficil xalaaleeyo xoolaha kama duwana aadmigoo xaaladaasiiye. Haddii aan xigsoo waxaan ku nacay xarafya kuu taabto, xidid iyo xasabo dadaan midnaba kugu xaq dhowrayn oon xaya dabaalayn, oon xaya dabaalayn walba waxun baa laga xishoodaaye. Iska daa gabay wuxuu ku soo dhammaanayey, wuxuu ku soo dhammaanayay calankeennan xidigtaa madow guudka ku xambaarsan, xagga sarena doog tahay nimciyo xubin barwaaqeeda, dhexduna xayca tahay meel ammaan loogu xilanayo ee casaanku kaga xeeran yahay xeeliga iyo hoosta, xikmadda looga jeedaana tahay xoogga daafacaya ee ku xidhan dusheenna hawada ku xaragoonaya, xididada waraabshaana iyo xukunka diinteenna xalaaleeyey Somaliland xaasidridii waaye in mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. Xaanfale mar bay qaadatay xuur liqdo hore, Intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayay. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay Eebe, xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baasi. Muqdishona xad baa ina lix iyo horu xariiqnaa, xuduud baynu leenahay sidaa xeeb Jabuutida. Intay dunidu waxay tahay halkaa Xamara noo joogto, war intay dunidu waxay tahay halkaa Xamara noo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye.